Xildhibaana, farxad ay tahay inaan hoolka baarlamaanka dowladda Hirshabelle aan ku wada sugannahay. Xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka hataa xildhibaanka ugu firfircoona ee Hirshabelle xildhibaanada ku jira ah 99-ka xildhibaanba ee wiil waa abtigiisa la yiri, waxaana waxaas ka keentay waa aqaana waa abtiyaasha. Farxad ay noo tahay inaan abti ku ahaano, aad ugu faraxsanahay. Guuleyso, cadowgaadu waxaa waye ku guuleyso insha Allah.
Abti, waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay sidaad sheegtay in maanta haybadan iyo sharaftan Ilaahay ka sokow abtiyaashay ay yihiin, kartidana aan ka keena ayaga waa aaminsanahay. Muxuu ahaay dulqaadka iyo samarka iyo waxyaalo badan aan micnaha ayaga aan ugu daydaa. Waxaana aaminsanahay tarbiyadeydii muxuu ahaay ilaa iyo yaraanteydii ilaa weynaankeydii aan kusoo barbaaray in ay abtiyaashay ay lahaayeen, lagu soo tarbiyeeyey tarbiyad midda heerkeeda ay aad u sareyso, aanan garanayo macnaha muxuu ahaay waxaan ahay iyo qofka kale wuxuu yahay. Aad u mahadsantahay abti.
Guuleyso.
A few moments later.
Wallaahi aniga hadda rag kuraasta ila fadhiyo ani familkayga ah, nin ka mid ah oo aad macnaha ii sheeg social media usoo isticmaalo, asoo xamaali baabuur dejinaahoo weligiisna waxba aanan qorin unbaa un baarlamaanka lagu soo biiriyey. Marka waana nin aad macnaha u hadlo, dadka hor istaaga. Dadka marka waxay u malayaan markuu aad usoo labisto nin aqoon iyo waxaas leh. Marka kaasoo kalea baarlamaankii handal garaynaayo iyo guddoonkiiyo kaasoo kale camal ama isleeyihiin ama uu war idinka geeya meelaha dowladiina niyo saad ogtahayba daciifay iska noqdeen, oo madaxda qaar maanta o dhan xan iyo waxaan loo joogin ma ku dhiiran karaan wixii loo soo sheegay inay qofka si toos u weydiiyaan. Marka dhibaatadaasa iska jirto baarlamaankii.
Ugu dambeyn.